Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacadiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay. Waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Haddii aan warbixinno yar uun isdul taago, guud ahaan dalka aada iyo aad ba xaaladiisa ula socotaan u sarreysaa. Waxaa dhinaca amniga markaan ku hormaro, waxaa socda dagaalkii aan kula jirnay kooxaha khawaarijta ah muddada dheer, guulo badanna laga gaaray, dalka in badan oo ka mida laga xoreeyey. Maanta dad badan oo reer Galmudug ah nabad, xorriyad iyo xasillooni ay ku naaloonayaan ood qaybtiina ka qaadateen. Waxaan halkaan runtii aan rabnaa inaan ka bogaadino, ka ammaano ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta Galmudug, shacabka reer Galmudug is abaabulay ee hubka qaatay oo isgarabsanaya, guulihii waaweynaa iyo dib u xoreyntii ay ka gaareen cadowga khawaarijta ah. Waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Intii ku shahiiday na Ilaahay baa shahaadadooda u aqbalaya insha Allahu tacaala. Dadkooda iyo dalkooda ay u dhinteen, waddadii xaqa ahayd bay ku baxeen, adduunka lama joogeen. Maanta xorriyadda ay haystaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo reer Galmudug ah, waxaa gacmahooda Ilaahay ku sababay mujaahidiintii qaybaha kala duwan ee safafka dagaalka u galay ee ka xoreeyey khawaarijta. Dagaalkaasi waa socdaa, baacsigoodii iyo ka xoreyntoodiina maalinba meel bay maraysaa. Meel fiicanna waa laga soo gaaray, dhammaystir iyo gabangabaynna waa u baahan yihin. Waxaan mar kale meel ay joogaan reer Galmudug isfaraynaa inaan dhammaystirno inta yar ee ka dambaysa khawaarijta oo aan ka xoreyno dalka intay uga dambeeyaan, annagoo garab istaagaynaa qaybaha kala duwan ay ugu horeeyaan ciidamada SNA iyo daraawiishta Galmudug iyo shacabka oo is abaabulay, haddana weli is abaabuli doono insha Allah, oo runtii taageero iyo isgarabtaag iyo kalsooni u muujiyey ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan. Guud ahaan dalka amnigiisa inta kale aada iyo aad buu xasilinaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Dhacdooyin yar yar iyo waxyaabo uun dee la weynmayo, laakiin waxaan leenahay Galmudug maanta waxay joogtaa meel lagu farxo, lagu naaloodo, lagu taamo, wakti dheerna la sugayay. Dhinaca dib u dhiska iyo horumarka, haddee mudday hawshaasi soo socotay, wax badan baa noo qabsoomay, in badanna gacantaa lagu hayaa. Ilaahay fadligiis mashaariic waaweyn baa socota ood og tihiin oo gacanta lagu hayaa. Markii laga yimaado intii hore nagu qabsoontay iyo waktigii aan isu soo horay isula ogeyn, taa dib ugu noqon maayo. Maantay meelaha waaweyn oo socda waxaa ka mid ah aeroboortkii caasimadda oo hadda gacanta lagu hayo, dekedii oo si isku tashi ah dadka reer Galmudug ee sharafta badan, ganacsatada reer Galmudug isu taageen, sharcigii iyo heshiiskii kambanigii dowladdu kula heshiisayna uu golaha wakiilada imaan doono dhowaan, idin soo gaari doono insha Allah, aadna ka guda doontaan waajibaadkiina. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa inaad sharcigaasna sida ugu dhaqsiyaha badan loo baasgareeyo si kambanigii iyo heshiiskii lala galay oo u meel maro oo u shaqeeyo insha Allah. Meelaha badan oo socda waxaa ka mid ah oo iyadana dhowaan insha Allah gabagabadu ku dhow xaruntii weyneed ee UN-ka ee laga Hirgeliyey caasimadda. Waa badan yihiin runtii mashaariicda gacanta lagu hayo iyo kuwa hadda la bilaabi doono intaba. Waxaa ka mid a, sida guddoomiyuhuba xusay, dhowaan in la dhismihii uu bilaaban doono ama haddaba uu bilow yahay xaruntii baarlamaanka oo u dhisan si standard caalami ah. Waxqabadka guud ee dowladda iyo wuxuu u qabsoomay dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Taa detailskeeda ku fogaan maayo, waa horena waa loo soo bandhigay, haddana waa lasoo bandhigi doonaa. Arrimaha dalka guud ahaan xaaladiisa, dee annagu soo socotaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waxay ka mid tahay madasha wadatashiga qaranka ee NCC. Heshiiskii la gaaray waa dowladda Galmudug ku socotaa. Waxaan ku faraxsanahay baarlamaanka dowladda Galmudug inuu ahaa baarlamaankii ugu horreeyey ee ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee madasha wadatashiga qaranka ay gaartay. Waxaan rajaynayaa heshiiskaas intii qodobadii u baahan wax ka bedel ee hay-adaha dastuuriga dowladda federaalka hor yaalan ayagaa ka gudanaya waajibaadkooda. Heshiisyadii kale ee siyaasadeed la gaarayna Galmudug way ku shaqeynaysaa, way ku soconaysaa, wayna hirgelinaysaa insha Allahu tacaala iyadoo iskaashanaysa. Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda, dalka dibaddiisa ka imaanaya, horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay, waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto, inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo, wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug uga horeeyaan, waana uga horreyn jireen. Ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, isu wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta. Wa iska dhici kartaa kuwa si xun u fakeraya, sida de cadowgu noqonayaa qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaan noo ballanaa gacmaho la isqabsado, horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada miro dhalino oo hore usii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro. Dib u dhac iyo si xun u faker iyo meelaan ka soo gudubnay maya.
Ballanteennu waa inaan dalkana ka xoreyno khawaarijta, cadow kasta oo liddi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca. Ilaahay idankii aada iyo aad baa umahadsantihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal, martisharafta sharafta leh. Waa aad baan ka qaybgalka iyo munaasabadan ugu faraxsannahay, ugu ammaanaynaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kalfadhigii sagaalaad ee golaha wakiilada waa noo furan yahay si rasmiya. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.